Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlahayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu xaqiijiyey in Chiesa uu ciyaari doono kulanka Talaadada Liverpool ee wajahayaan naadiga AC Milan dhankaasi garoonka San Siro lagu ciyaaraya, sababtoo Liverpool waxay ku dhawaaqeen squadka guud ciyaartooyda Klopp ee ninka lagu magacaabay Slot uu la safray dhankaasi magaalada Milan, waxaana kasoo muuqday Chiesa. Macalinkan wuxuu sheegay Chiesa in haatan ugu dambeyntii fit uu yahay, laakiin aysan ka dhignayn shaxda kuwaad inuu soo galayo. Daqiiqado koobana kulankan la ciyaarsiin doono, kadibna ay noqon doonto fitnesskiisa hadba siduu bandhig u sameeya ama diyaargarowgiis aada ugu sarreeya inay u sababi karto doorka koowaad Liverpool inuu soo galo. Sababta ninkan wuxuu leeyahay Slot, Juventus si xun u galeen, tababar ma sameynin muddo 3 bilo, kubad ma uusan ciyaarin, keligiisu iska ahay. Marka wuxuu dhahay kooxdu la qabsaday 2 todobaad qaramada lagu maqnaay, hadda full fit waayu dhahay. Socdaalka wuxuu soo raacay Milano, waa la ciyaarsiin doona, laakiin daqiiqado kooban u ciyaara. Next games ay noqon doonta toos inuu u ciyaari doono. Liverpool culeys badanaa saaran, saaxiibayaal. Waxaa laga rabaa guuldaradii inay kasoo laabtaan Nottingham Forest ee kala kulmeen weekendigan. Haddaba macalinka lagu magacaabay Slot 23 ciyaartoy dhankaasi wuxuu la aadayay markii la fiiriyo magaalada Milan, ayagoo ka dhoofeen Liverpool ay ka baxeen. Saaxiibayaal, ciyaartoyda u watay waxaa kamid ah dhammaan ciyaartoyda kooxda hadda problemaba jira. Ciwaanka waxaa qaatay Chiesa oo shaxda socdaalka raacay, Alisson iyo Gomez iyo Endo iyo Van Dijk iyo Konate iyo Diaz iyo Szoboszlai iyo Nunes iyo Mac Allister iyo Salah iyo Chiesa iyo Jones iyo Gakpo, Jota iyo Tsimikas, Robertson, Gravenberch, Yaros, wiilka lagu magacaabo Kelleher, Arnold, Quansah, Morton iyo Bradley. Wuxuu ka tagay male, kulli waa watay, kaliya Elliott dhaawac dheer ku maqan maana, inta kale waxaa waa fit waaye. Chiesana ciwaanka qaadanaya. Marka commentiyadiina ka dhiibtay in Chiesa ugu dambeyntii Liverpool kooxda kuwaad uu raacay, una badantay inuu Talaadada ciyaari doono. Dhinaca kale markii aan fiirino, saaxiibeen, Alvaro Morata wuxuu leeyahay Liverpool iyo AC Milan kulanka dhex maraya waa sida ciyaar Champions League final oo kale. Laba kooxood, wuxuu dhahay, koobkan ugu guulaha badan ay kamid yihiin, oo sidoo kale classic match bacan wada ciyaara, xifaaltan ka dhexeeyo. Wuxuu dhahay tan iyo yaraanteeda waxaan ku riyoon jiray, ka dhawaajiyay, inaan ku biiro koox Milan oo kale. Wuxuu leeyahay marka ama ciyaar noocan oo kale inaan ciyaaro. Saa darteed wuxuu leeyahay Milan iyo Liverpool waa ciyaar sida final oo kale, indhaha aan laga qaadi karin. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay ciyaaraankan, taageerayaasheena inaan farxad gelino. Morata dhaawac uu kasoo kabtay kulankii ee la ciyaaran AC Milan bilowgii toddobaadkan, Venezia afar gool kaga badiyeen ayuu bedel kusoo galay. Wuxuu rajeynaya marka inuu shaxda kuwaad soo galo kulankan. Wuxuu dhahay Champions League waa sugi lahaa inaan garoonka galo, kooxdeedaan caawiyay, kadibna wuxuu leeyahay ee guul aan gaarsiiyo. Alvaro Morata, saaxiib yaa, Liverpool shan kun oo la ciyaar wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Sidoo kale tani waxaa ku jirta xitaa kooxdiisa Atletico Madrid inuu hadda ka hor ka caawiyay 2019, 2020 xilli ciyaareedkii ahay inay Liverpool wareegga 16aad ku reebaan, kadibna u gudbaan quarter finaalaha. Goolkaas wuxuu dhawaa gool xasuus ii leh oo aan iloobi karin. Haddana wuxuu dha challenge cusub ay ii bilowday. Morata wuxuu leeyahay markaa Liverpool sidaan dabcan xasuuso gaar uga haystaan rajeynana kooxeeda ka caawiya ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tababaraha Milan Paulo Fonseca ayaa isigana hadlay. Wuxuu dhahay markaan kaga baahanay taageerayaasha inayna garab istaagaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kulankan waa kulan aan dabcan test adag mari doono. Liverpoolna wuxuu dhahay waa naadi dhammaystiran. Keliya wuxuu dhahay Klopp meesha ka baxay, laakiin tiimka sida u joogaan ciyaartooydii way aragga ahay. Saa darteed wuxuu dhahay Paulo Fonseca waxaan u baahnay bandhig 100% inaan sameyno si, wuxuu dhahay, dabcan aan kaga badino kooxda Redska ee garoonkeena San Siro soo boqon. Midda kalena wuxuu dhahay Champions League hadda wuu isbedelay, kooxda mar la ciyaartay ma kugu soo laabanayso, dhahay, home away ma jiro. Saa darteed wuxuu dhahay fursaddan haysan waxay tahay this match waxaa lagu ciyaaraa garoonkeena, waxaan u baxaynaa koox weyn oo kamid ah kooxaha Yurub ugu wanaagsan, waa inaan badinaa wada dabcan aasaaska guushan waa noo muhiim uu ka dhawaajiyay kulanka berita aan wajahayna kooxda Liverpool. Fonseca waa isku kalsoon yahay. Xitaa waxaa lagu wadaa milkiilaha kooxda Milan Cardinale inuu, saaxiibayaal, imaado garoonka San Siro si uu ciyaartan u daawado, sidoo kaleetana uu u garab istaago ciyaartooyda kooxda Rossoneri. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Inter Milan khasaara soo gaaray, sababtoo ee Dimarco ciyaaraankooda muhiimka ayaa la xaqiijiyay inuusan qayb ka noqonin kulanka Inter Milan la ciyaaraan kooxda Man City Arbacada, kadib markii dhaawac uu soo gaaray, dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Saa darteed socdaalka Manchester qayb kama noqon doono ciyaaryahankan. Xitaa waxaa la shaki waxaa ku jira kulanka Milan derby inuu ciyaari doono Axada dambe, sababtoo Dimarco dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Inter Milan barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Monza. Simone Inzaghi marka khasaare ku tahay Dimarco oo kamid ah ciyaartooyda garbaha Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican, gool dhalin karo, difaactami karo, bandhigiis aad u sarreeya, xawaarihiis aad u wanaagsan yahay. Hadda Sky Sport Italy waxay leeyihiin kulanka City ma ciyaaraya, xitaa kulanka 22-ka bishan September AC Milan Inter Milan inuu maqnaan doono u badan tahay. Kani waa 26 jir, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan afar kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaartay, afartaba wuu kasoo muuqday oo shaxda koowaad ayuu soo galay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Erik ten Hag iyo kooxdiisa Manchester United waxay isku diyaarinayaan tartanka loo yaqaano Conference League Andhaho koobka wuxuu ah Carabao Cup ama EFL Cup ay ciyaarayaan Talaadada ama habeen dambe 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka Old Trafford waxay ku qaabilayaan kooxda Barnsley. Waxaa laga yaabaa isweydiisay Manchester maxaa xilligan hore u ciyaareysaa tartankan, sababto ee tartankan wareegii saddexaad ciyaaristiis waxaa bilaabaan kooxaha aanan qayb ka ahayn sideedda naadi ugu sarreeya ee Yurub ciyaarayaan ama toddobada naadi. United xilli ciyaareedka hore kuma dhameysan position ay Yurub ku aadi kareen. Waa ka warqabnaa FA Cup ay qaadeen, Newcastle meesha loogu xoogo Yurub la'aan ku dhacday. Saa darteed marka la sareynta Premier League, toddobada kooxood horyaalka ugu horeysa markuu seasonka dhamaado, Carling Cup waxay kala qabsadaan wareegga afraad oo wareegga saddexaad ma ciyaaraan. Marka Manchester United hadda waxay la bugleyda la baasanayaan, waxaan lagu aadiyay kooxda Barnsley. Waxaan ugu wacan sanadka hore inaysan gelin position oo dabcan top 7 ka ah. Marka Barnsley la ciyaarayaan wareegga saddexaad ee FA Cup ka bilaaba meeshaas. Marka sharaxaad yaran ka bixinaya Ten Hag, saaxiib yaal, wuxuu la weydiiyey: "War Antony ma ciyaarsan? Ninka adaa keensta maxaa keed ugu heesaa?" Wuxuu dhahay ninkii dheelaya la ciyaarsiina ma ahane almiintada. Wuxuu dhahay Antony kuma fiicno, tababar adagna ma sameeyo. Wuxuu dhahay markuu ciyaaryahanka training aan ugu soo jiito le, wuxuu dhahay ciyaarsiin karaa. Marka Antony sababtuu marka ninkaan u ciyaarsiin lahay daqiiqado kooban xilli ciyaareedkan u ciyaarsiiyey waxay tahay in dabcan tababarkiisa iyo dadaalkiisa uu liito. Sidoo kale Ten Hag waxaa laga weydiiyey xaaladda caafimaadka Luke Shaw. Wuxuu dhahay horumar fiican uu sameynaa, laakiin wuxuu dhahay diyaar uma xulasho, kulanka ma ciyaari doono Barnsley uu dhahay. Wuxuu dhahay tartiib oo ilana balaankeen wuxuu ka dhawaajay mar alle markuu diyaar yahay inaan gudaha garoonka keenno, laakiin hadda ma ahan uu ka dhawaaj inaan degdeg gelin ninkan. Sidoo kale Ten Hag wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Noussair Mazraoui iyo De Ligt iyo Lisandro Martinez kulli wuxuu dhahay kulanka Barnsley fit u yihiin, waa inay ciyaari karaan ayuu ka dhawaajiyay. Marka oo Ten Hag nasiib wacan ku warjeenaynaa, iyadoo dabcan Manchester United u baahan tahay guuleed in iska sii wataan. Bilowga toddobaadkan Southampton 2 gool 0 kaga badiyeen, 3 gool 0 markii qaramada laga soo laabtay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka dabcan kooxda Brentford ku tiirsantahay Wissa waa dhaawacmay, 2 bil ma ciyaari doono ninkan. Bilowga toddobaadkan waa ka warqabnaa kooxda Man City oo gool kaga naxsaday shug bilowga ciyaarta ahayd, laakiin kulankii Man City isla dhibaata dhanka anqowga soo gaaray Yoane Wissa. Hadda waxay shaaca ka qaadeen kooxda Brentford in 28 jirkan uu ka maqnaan doono muddo 2 bil ah. Xidigan DR Congo u dhashay dhibaata ku tahay marka maqnaanshaha kooxdiisu ka maqnaan doono, bisha November ayuu soo laaban doonaa. Nasiib waxaan u rajeynaynaa Thomas Frank, nin muhiima ka dhacan. Wissa waxaa nin dhib badan oo gool dhalinaya, madax ukunkaas waxaa waaye kooxdan uu ku tiirsaneed, laakiin hadda wuu ka dhaawacmay. Annagoo ka warqabnay Everton hore inuu kaga tegay, xitaa ciyaaryahankii weerarka ee soo gatay Brazilianka Igor Thiago asna dhaawac dhanka jilibka ayuu qabaa, waxaa lagu wadaa inuu soo laabto dhamaadka sanadkan. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda Brentford dhibaata dhanka weerarka kusii korortay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka markii aan eegno. War Barcelona iyo Lamine Yamal hala kala qabto, wiilka waaba dhacan yahe. 28,000 oo pound, 28,000 oo euro isbuuc kasta la siiyaa. Sanadkii wuxuu qaataa 1.5 milyan oo euro kaliya uu qaataa. Warbaahinta Isbaanishka toosh dhac ku ifiyeen Barcelona. Waxaa la ninkan oo next Messi ah adduunyada heestamaaba intaan siisiin camal ja. Isla markii Barcelona Lamine Yamal aabihiis ay la hadleen, waxay dhaheen waxaas yaa loo bixin, qandaraasku dhinac ku siinayna. Sababta wiilkan qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2026, waa gaadan yahay. Marka wuxuu ku shaqeeyaaba 1.5 milyan oo euro xilli ciyaareedkan. Shan kulan ee Barcelona Liga Spain ciyaar, shanta kulan ee guuleysteen. 17 jirkan toddoba gool ku lug yeeshay just. Marka isbuuc kasta wuxuu qaataa leeyahay 28.9 kun, 29,000 oo lacagta euro qaataa wiig kasta. Bellingham waxaa leeyahay wiig kasta wuxuu qaataa 200,000 ilaa 250,000 oo lacagta euro intuu udhexeysa. Marka Lamine Yamal haatan Barcelona la fariisanayaan, qandaraaskiis dib loogu laabanaa, contract dheer saxiixa. Sidoo kale tan mushaarka waxaa le aada loogu badin doonaa. Waxaa nafla ma 1.5 milyan euro banooni ahaan marka la joogo in la siiyo wiilkan. Xagaaga dambe 18 jir noqona, markaas loo qaangaara ay ku leeyihiin dadkana kadib markaasna u badan tahay le in lacagta loo badin doono. Wakiilkiisana waa Jorge Mendes. Mendes iyo Barcelona waa saaxiiba, laakiin maalinka isku dhacaan buuquu ku furi doona, ninkan wuu ka wadan doonaa. Marka lacagta u badan nimayo, haddii kale wiilkan waa laka dafi doonaa. Dhinaca kale, Erling Haaland toddobaadkan wuxuu u socdaa inuu jebiyo record CR7 u yaalo. Isdhehen Ronaldo waa lagaa jebinaa. War ninkan intuu ka baxay Premier League iskoorada Yurub raggii waa wana dhigeen ayuu u socdaa. Norwegiankan, saaxiib yaal, 103 kulan oo kooxda Man City u ciyaaray tan iyo xagaagii 2022 markuu soo biiray, 99 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa 103 kulan iyo 99 gool, incredible. Waxaa ka saameyn badan ciyaartooyda top 5 league ciyaareen ee 100 kulan ee ugu horeyso ee aynaadee kulamada ugu yar 100 gool ku gaareen waa CR7. Cristiano Ronaldo hadda ka hor, saaxiibayaal, 105 kulan uu ciyaaray kooxda Real Madrid wuxuu ku dhaliyay 100 gool. Ronaldo wuxuu dhahay rekoorkan weligiis lama sameyn karo. Hadda waa 105 kulan uu dhahay 100 gool aan ku dhalishay, carar waa kaas yaa jibiyay odaga muddo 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 u yaallaa. Hadda waaba kanaaw waxaa soo baxay goal double machine soo baxay, 105 kulan markuu dhan 100 gool. Ninkaana 103 kulan mara 99 gool uu leeyahay. Haddii Manchester City kulanka Inter Milan wajahan shak uu kaga siiyo Waa dabcan 100 gool. Hadduu se garay xataa uu miss garay kulanka Arsenal, hadduu sii ciyaaro ayaa 104 kulan u noqonaya ninkan. Marka Ronaldo rekoorka waa jaba, saaxiibo, anaa kaa wareejiyey. Waxaa waaye labadan kulan Haaland gool la-aan bixi kara haddiisan musiibo kale ku dhicin. Probability, ixtimaalka ninkan ku socdane waa ka warqabna. Marka rikoorkii Premier League intuu ka baxay ayuu top 5 leagueska odayaashii wixii u yaalo hadda uu jibinaya. Marka meeshaas ay sheekada maraysaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybkee markii aan egno. Ninkii ahaa dabcan Enzo Marescane wuxuu dhahay ciyaaryahan Cole Palmer waxba niyajab ha ka qaadin kulankii Bournemouth. Palmer waa la shabiyey, meeluu ka maru waayay kooxda Bournemouth, waxaana ugu wacnaa qaramada markii la aadaa. Wiilkan waa iska xanuunsaday, 2 toddobaad ma ciyaarin. Maresca wuxuu leeyahay marka Palmer madaxaaga sare u qaad, next game kugu soo horay. Hadda Conference League waxaas laguma darin, waa ka nasanaa ninkan. Premier League next week ayaa shaqadiis laga rabaa inuu qabsado. Sidoo kaleetana Enzo Maresca wuxuu dhahay Palmer ciyaaro kuwan ka dhib badan ayaa kusoo maraya, ha niyajabin. Kulankaas rough game uu ahay Chelsea. Markii Palmer laga shabiyey waxaa la isdhahay 0-0 lagu kala tagaa, laakiin ugu dambeyntii Christopher Nkunku ayaa kooxda ka fujiyey. Marka hadda wuxuu leeyahay macalinka Jadon Sancho, Nkunku naga fujiyeen, waxaan u baahanay waxaasoo kale waa dhahay Maresca. Wuxuu dhahay haddaan rabnaa Champions League iyo horyaal hiigsano kaliya, wuxuu dhahay hadduu focuskeena ama diiradda aan saarna Palmer kaliya inaan wax ka sugayno, habeene noocan oo kale nagu dhici karto ka dhawaajiye. Marka wuxuu dhahay Palmer adigana is adkayso, adkaysi muuji, xaaladda noocan oo kale waa laga gudbaa, one game niyad jab yuusan ku noqonin. Ragga kalena wuxuu dhahay kaalintooda ha qaataan. Marka war rageed waa ninkan warku ku hadlay. Dhinaca kale ciwaanada Chelsea waxaa qayb ka waa kana Ben Chilwell waa dulqaatay. Sterling meesha waa laga bursaday, laakiin Chilwell waa joogay. Haddana tababarka kooxdu bilaaba isagoo tababarkiisa ku jiraa sawiro laga soo qaaday, trainingku kusoo laabtay, first team Chelsea tababar la qaadana. Waaba kana problem ninka ku jira ama dhag waa ka baxay. Hadda ninkana waa ka warqabnaa xaalad waxaa la gaarsiiyey xitaa inuu kooxda labaad uu tababar la qaada, ilmaha yararka lagu dara, problem la geliyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga ah ee Kristjan Asllani, ciyaaryahankan Inter Milan ka tirsan. Qandaraas kordhin ayuu sameeyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2028. Waa rasmi, Inter Milan soo bandhigeen ciyaaryahankana. Saaxiibayaal, waa ka warqabnaa Inter Milan wuxuu u saftay 63 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Asllani qadbaxuu ka ciyaaraa, laba season uu jooga Albaniankan. Haddana contractigiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 2028. Nasiib wacanaan leenahay. Wuxuu kamid yahay saxiixda rasmiga haatan dabcan ama heshiisyada rasmiga kubadda cagta dhaceen oo aan soo qaadan karnay. Marka akhyaaraya, Real Madrid waxay soo bandhigeen liiskooda squadka Champions League kulanka ay dabcan la ciyaari doonaan Stuttgart Talaadada ay ciyaartooyda kasoo muuqdeen. Bellingham iyo Tchouameni kusoo laabteen, xitaa Eder Militao kusoo laabtay. Ancelotti ciyaartooydan ku dhawaaqay inay ciyaari karaan waa Courtois, Lunin iyo Fran Gonzalez, saddex goolhaye. Difaacyada Carvajal, Militao, Vazquez, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy. Ay qadka dhexaana Bellingham, Valverde, Modric, Tchouameni iyo Arda Güler. Weerarkan waa Vini iyo Mbappe, Rodrygo Goes iyo Endrick. Isla Endrickana ku macsalamayna barnaamijkeena. Wiilkan 18 jirka qac waa dhac, waa guursaday, gabadhaana guursaday oo si rasmi u guursaday. Siduu shaaca ka qaaday, gabadha lagu magacaabo Gabriela Miranda oo modelka ah ayuu guursaday 18 jirka. Marka wuxuu leeyahay lamaanan u baahanahay just. Ugu dambeyntiina wuu guursaday. Sawirkaasna baraha bulshada dhanka Madrid trending sameynayo qayb ka ahay. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.